Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaa noo wadaa waan idinkaga sheekay doonaa qiso aad iyo aada u murug badan. Dhammaana social media, haddii ay noqon laheyd Carab, yacni caalamka intiisa badan, qisada tani waa ay qabsatay. Qisadeena maantana waxa ay ka dhacday dalka Masar, waxa ayna dhacday qisadani maalin ka hor. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Marka koowaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qisadan xala oo dhan ayaa mutaabiceynaye, ficlanna waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Waxaan is iri bal calal aqali wax ka ogow, maadaama social media, haddii ay noqon lahayd TikToka, Facebooka, Instagramka, maxaa la dhahaaye, YouTube-ka, meel walbo qisada wiilkan ay socotay. Intii qisadaas markaa aan mutaabicinaya, waxaa jirta laba qiso kale oo ayaduna midba midda kale ay aada uga sii murug badan tahay oo ayaguna aan soo diyaariyey. Qisadan marka hore aan u gudagalo, waxay ku socotaa wiilkan lagu magacaabo Ashraf. Waa wiil dhalinyaro ah, waana wiil kasoo jeeda Aswaan, gobol ka mid ah gobolada Masar ku yaala. Wiilkan waxaa ku dhacday qiso aada u murugo badan. Ilaahay hortaa u naxariisto, maanta waa uu naga hooseeyaa. Waa laga yaabaa qaar idinka mid ah inay qisadiisa la socdaan ama ay soo dhageysteen. Waxaan rabaa ana intii aan soo dhegdhegeeyey inaan idinka dabageeyo. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa ku dhacay maalinkii arooskiisa, asagoo aad iyo aad arooskiisa dad aad u fara badan ay kasoo qayb galeen, aadna loogu faraxsan yahay, ayaa mar qura waxaa dhacday, sida videoyaasha aad yacni intaa inaan soo saaraan rajaynayaaye dadku ay saa u kala wadeen, ayaa mar qura waxaa dhacday wiilkii inuu istaaga ka dhacay. Gabadhii xilligaasi hooyadeed inay ahayd miyaa mise adigu un qof un dumar ah ayaa goobta markaasi lagu ciyaarayay ee arooska uu ka dhacayay soo gashay. Waa uu salaamay islaan kale, ayadana sidoo kale waa uu salaamay, waa uu marxabeeyey. Weli xaaladiisu waa caadi. Si markaa laakiin u fiirisid, waxaa dareemaya wiilkan inuu maqan yahay marka aad videoga fiirsanaysid. Bacdeen waxaa dhacay markii maamadii ay soo gashay oo ay alalaastay oo dhinacii gabadha ay aaday oo ay bilowday inay gabadhii la dheesho, ayaa mar qura meeshii oo dhan waxaa yacni ay isku bedeshay sawaxan, qaylo iyo "Ashraf, Ashraf, Ashraf", in aada loo wada qayliyo. Gabadhii marka gabar yar maadaama ay saan usii jeeday oo islaanta la ciyaaraysay aa soo jeedishay oo saan hadday u fiirisaba waa xabiibkeedii mustaqbalka ee la aqalgeli laheyd, taashkii cad ay ku riyoonaysay ay dartiis u xiratay, maalin maalmaha kale uga qurux badan oo maalinkii arooskii dhulka ku dhacay. Qofna kuma aysan soo dhicin xilligaasi Ashraf waa uu geeriyooday. Daalka yacni oo markaasi dee tacabka yacni ciyaarta iyo waxaas ayaa laga yaabaa inuu yacni ku daalay, inuu tawatursanaa iyo wax lamid ayay dadkii isla dhex maraayeen. Kadib isla markiiba wiilkii waxaa loola cararay mid kamid a isbitaaladii goobtaasi ka dhowaa. Laakiin mar alaalay markii isbitaalkii la geeyey, waxaa la yidhi: "Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, albaqaau lilaah, wiilkaani waa uu geeriyooday." Bal adigu sawiro, adigoo nolosha maalinkii kuugu farxadda badneed, reer aas-aasaysid, intaas oo sano aa ku fakaraysa goormee guursa doontaa, 40 iyo dhowr jir adigoo ah aada guursanaysid, gabadhii aad ku riyoonaysay, taashkii cad aad u xiratay, tacabkaagii iyo juhdigaagii aad gelisay guri aada u qurux badan inaad diyaarsatid, laakiin lagu yiri maantay ayay adduunyada kuugu egtahay. See dareemi laheed haddii lacala laguu sheegi lahaa ama lagu dhihi lahaa "Ogow, maalinkaas ayaad geeriyoone"? Maxaa dareemi laheyd? Wiilkan qisadiisa ayaa marka aada u cajiib badan. Ilaahay ha u naxariisto. Isla markiiba waxaa la sheegay in uu geeriyooday. Dadkiisii oo aamini waayey, haddii ay noqon lahayd walaalihiis oo aamini waayey, ayaa goobtii isaga soo hayaamay. Waxaa lagu yiri naf walba xilligeeda ayay dhimanaysaa, naf walbana geeriyay dhamine, qofna saacad kuma darsanayo, saacadna kama dib dhacaye. Wiilkan aamino ayagoo aaminila waa uu geeriyooday. Waraysi markaa ayay ehladiisu qaybo kamida bixiyeen, dariskiisu bixiyeen. Dadka qaar markii ay geeriyoon rabaan ama geeridoodu ay soo dhowdahay, 40kii uu qofkan ku jiraa, ma maqli jirteen? Dadka qaar waa laga hadal siiyaa. Wiilkan qisadiisa waxaa lagu sheegay inuu aad geeridiisa u arkaaye, aad iyo aad inuu u arkaaye. Waxaa la dhahay Horta fadro yar oo xanuunsaday, isbitaalu aaday intii arooska isku diyaarinayay. Waxa yacni gooniya ama xanuun gooniya lagama soo sheegin. Bacdeen waxaa dhacay, wiilkaani asxaabtiisa wuxuu ku dhihi jiray: "Aniga arooskan maku farxi dooni, reer adduunya ma ihi, aniga waa tegi doonaa." Markaasi waxay dhihi jireen: "War naga tag, arooska tawaturkiisa waa yacni dadku way wada dareemaan, waa laga cabsadaa, nolol cusubaa gelee, waxaas caadi waaye, waxaan aad dee niyadda faabiyada aad ka gashanaysid, walaal iska dhaaf." Markaasa dadka qaarna, ma ogtahay, way ku dhacdaa inay sidaa u tawaturaan. Hadda masalan oo kale waxaa fahmi kara inta wax soo dhashay, hooyooyinka markay uurka leeyihiin oo marxaladaha ugu dambeeya uurka ay yeeshaan. Intii ila aragtay qaybta commentiga kusoo qoraayaan. Intii hadda uurle hadday dareemaysana caadi hala noqdaan. Waxaa kugu soo dhacayso inaad dhimanaysid, waxaa is leedahay khalaas, uurkan waa raaci doontaa. Canugaagii waxaa laga yaabaa inaa istiraay talow ma kuu noolaa doonaa, suu noqo doonaa. Haddaa sariir usii diyaarsata, sariirtii aa fiirinay, sariirtaan ma iigu seexa doonaa, dharaa usoo iibisoo kale, dharkaan ma gasho doonaa. Adiga dhan tawatur fara badan aa bilaha ugu dambeeya kugu dhacaayo. Canug caafimaad qaba ma dhali doontaa, canugaaga suu ege iyo wax saasa. Soo marka dadka biniaadanka qaybo kamida marka waxaasoo kale way ku dhici karaan. Wiilkan marka familadiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkay isyaqaaniin iyo saaxiibadiisa iyo waxay isaga maleeyaan inuu arooska ka tawatursan yahay, xaaladan ay saa u sababtay. Wiilkani marka waxaa la dhahay videoga dabcan aa lagu arki karaa, wuu cilaansanaa. Dabcan gobolka uu kasoo jeedaa midhaa dhaqankaas leh, cilaan ayaa u marsanaa oo gacmihiisa xilli yani sida dumarka oo kale xilli xinno ama cilaan la marsada sooma lahan, xilligii xinaha loo sameynayaa la dhahay. Wiilkani waa uu diiday wax muustig iyo faqsi iyo wax ku saabsan in, maxaa la dhahaa, isheeg, lagu sameeyo gurigiisa, waa uu diiday. Waxaa la dhahaa saliga Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam in yacnaha loo digriyo, nabiga lagu saliyo ayuu yani ka dhigtaa la dhahay maalinkii farxadiisa oo xinihiisa uu saaranaya ama cilaanka. Soo marka asxaabtiisa iyo dadkii u yaqaana dhan uu isugu wacay. Midda kale la yaabka iyo cajaa'ib kale maxay tahay makase? Wiilkaani wuxuu yidhi yaa la dhahay meeshaas meel heblaaye ah oo gobolka markaas uu kasoo jeeday Aswaan meel ka mid ah ayuu wuxuu yidhi gobolkaas yani meeshaas hala iiga duugo. Wuxuu u tegay nin sheekh ah oo la wada yaqaano oo macruuf ah, wuu la soo kulmay, wuxuuna ku yiri dardaarankii uu kamid yani uu asaga laftirkiisa la sheergareeyey dadka qaar leeyihiin: "Aniga waa dhimo doonaa, xilligaygiyaa soo dhow, aniga haddii aan geeriyoodo halkaa iyo halkaa meelaan ahayn yaana la igu aasin." Yacni meeshii uu adduunka markuu ka hayaamo gurigiisa rasmiga uu ka degi lahaa ayuu sii sheegtay. Bacdeen waxaa dhacay gabar walaashiisa oo ayaduna waraysi bixinaysay. Wiilkan horta waa agoon waana rajay. Dadka qaar waxay dhahaan qofku hadduu weynaado agoonna ma noqdo, rajayna ma noqdo. Anigu waxaa aaminsanahay waalidba haddii la waayo rajo iyo agoon labadaba waa la noqdaa, waayo garab aad u weyn ayaa kaa baxay. Intii waalidkood dhinteen Allah u naxariisto, intii u nool yihiinna Ilaahay ha u dhaafo, cimrigoodana Allah dheereeyo. Ilaahayna subxaana watacaala dembi dhaaf ha siiya adduunka intay ku nool yihiin iyo aakhiraba haddii ay tagaan. Camal suuban kuwii sii shaqaystana Allaha ka dhigo waalidkeen. Bacdeen markaa wiilkaani agoonna wuu ahaa, rajayna wuu ahaa, keligiisaa gurigiisa hagaagsaday. Walaashiis waxay tiri maalinkii arooskiisa ayaa waxaa dhacday, tiri, inaan ku iri: "Aboowe, cuntada nooca iyo nooca cuno uu jeclaa dabcan ayaan kuu sii diyaariyey oo guriga aan kuu sii dhigay. Mar allaale iyo markii aad dee gabadha galbisatadoo gurigii aad aadid, walaal macaana la soco, cuntadaasaa kuu diyaarsanay." Waxay tiri intuu igu qosluu yiri: "Abaayo, cuntadaa ma calfa doono, ma cuni doono." Waa yaabay tiri: "Ashraf, maxaa kugu dhacay? Waa maxay saa u hadlaysid? Saas ha dhihin, cuntadaas waa calfa doontaa, waa cuni doontaa, tawaturkan kugu jira arooska leewaa, waxaana ku fakaraysa arooska leewaa." Mayuu dhahay, "Aniga waa aqaanaa, waa fahansanahay, cuntadaa ma calfa doono, mana cuni doono." Walaashii waxay tiri marka waa aamini waaye hadallada uu ku hadlaayo, inkastoo aanan waxba kasoo qaadin oo islahaa arooska cusub iyo tawaturkiisa waa. Midda kale, wiil ay saaxiibo yihiin oo isaguna aanan joogin halka uu joogo oo meel kale joogay ama gobol kale ama magaalo kale uun joogay ayuu wuxuu ku yiri: "Arooskayga ha ka baaqanin, laga yaabay maalinkii suukaayo dambeysay inay tahee." Bal adigu sawiro, laga yaabee maalinkii isugu dambeysay inay tahee, walaal macaane, arooskayga imaaw. Allahu akbar! Waa wiil geeridiisii siday tahay loo tusay, haddana noloshii hore usii wata, haddana aanan dhihin ma guursanaaye. Maxay kula tahay gabadhii?
Gabadhii waxaa la sheegay inay istaaga ka dhacday, kooma gashay, yacni ayada laftirkeeda xaalad laamisaala laha maanta inay ku sugan tahay. Walaahi Ilaahayna horta nama agdhigo, intii muslimna Ilaahay ma agdhigo. Gabadhaasi aad iyo aad ayaan maanta u dareemi karaa wallahi waxay ku sugan tahay. Yacni waa dareema, xataa haddaan dhaho meeshii booskii loogu talagalay ma dareemi karo, laakiin dabcan murug aada u fara badan, fakar, welwel, dadkoo laga yaabo inay dhahaan waa qumayo, ilaan dadka qaar waa juhalo, waxay leeyihiin qumayo waaye wiilkeena ayad markuu guursanayo dhintay iyo wax lamid ah. Gabadhaas inaan xataa dhaydhay lagu guursan waa suurtagal. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u boogdhayo. Waxaa kaloo aad iyo aad ula yaabay oo aad ula murugooday wiilkan iyo gabadhan kale, labadan lamaano kale oo ayaguna wiilka weliba waxaa la dhahay banaankuu ka imaaday, wadanka banaankiisa ayuu ka shaqaysan jiray, Kuwait maa la dhahay, ma aqaan adigu, wadamadan yacni ka baxsan Masar ayuu wiilku ka imaaday. Gabadhuna Masar ayay ku nooleed. Dad isjeclaa oo aada isku jeclaa oo dabcan intaasoo sano xiriir lahaa ayay ahaayeen. Wiilkan iyo gabadhan qaacadii yacni saytay ugu soo ciyaareen. Sida wiilkan oo kale ma ahan Ashraf oo kale, wiilka yacni qisadiisa bilowga idinkaga sheekeeyo kale ma ahan. Ashraf asagoo gurigiisa maba gaarinba, laakiin wiilkan arooskii wow dheela suu u dheelaya markaa aragti, subxaan Allah. Dadka qaar waxay leeyihiin yacni malakimoodkii maasaan uga boobootinaya, laa xawla walaa quwata illaa billaah, zaa'iduu u boodboodayay. Bacdeen wiilkan marka mar alaale iyo markii gabadhii uu galbistay oo gurigii ay galeen ayaa waxaa la dhahay gabadhii ay gurigiisii galayaan ayuu wiilkii qof hurdaaya camal noqday. Kadibna waxa waaye geeridii ayaaba u imaataba, waa uu geeriyooday. Gabadha marka codadka laga duubay ee aan dhageystay aadaa ula yaabay. Mar waxaa idhi gabadhaani ma dhaqamadii reer galbeedka ee dadka aanan ugu diinta ahayn ay ku dhaqmaayeen miyay ku dhaqmaysaa? Gabadha horta aaday u cabaadaysay aada iyo aad. Waxay leedahay maxaa iiga tagtay? Waxa ay dhihi jirta weligay makaa tagaayi, weligay iyo Allahay garabkaagaa taagnaanaya, ma laga yaabo aniga adiga inaa kala yacni fogaano, ma laga yaabo inaan yacni ani adiga yacni inaa iga tagtid ma laga yaabo. So marka waxaa is iri annaga dhan inaan laabanayno oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aadayno. Dee qofka muslimkaa waa ogyahay, qof walbana asagoo jecel qofka ama walaalkiis ama waalidkiis ama qofka lamaanihiisa ayaa haddana Ilaahay subxaana watacaala haddii waqtigii uu geeriyoonaya haddii la gaaro aanan la dhehaynin yacni qofkana waa kugu munaasab. Owlaad yaroo hooyadood markaasi ay dhashay ayaaba ayagoo saa hooyadii caloosha hooyadii looga soo bixiya, hooyadii laga oofsanaa. Ilaahay subxaana watacaala qof walba waqtiga uu dhimanayo wuu u qoray. Gabadhaa marka waxaa isweydiiyey maadaama ay qof muslina tahay waay ay ugu calaacale? Waxay dhihi jirta makaa tagaayi, maxaa iiga tagtay, maxaa iila joogi weysay, weligaa iyo Allaha maku firaaqaynaya ay dhihi jirtay, waay aad ii firaaqaysay? Subxaan Allah. Gabadhaasi dabcan waa dareemaa, waa qof markaasi xanuun zaa'ida dareemayso, laakiin ma ahayn inay sidaas oo kale ku hadasho. Ilaahay subxaana watacaala intaa iyo intii dhimataba, yacni labadan wiil aan qisadooda idinla wadaagayo iyo intii geerida noocaas ay ku timid iyo intii dhimataba, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Yacni marka loo fiiriyo waa isla bishaan fadra yaroo aada u basiida ayaa labadooda ama labada geeriba udhexeysa, labada wiil inay geeriyoodaan fadro yar oo aada u basiida udhexeyso. Waana geeri runtii lagu tilmaami karo inay tahay geeriyaasha geerida ugu xanuunka badan. Qof maalinkii farxadiisa uu yacni lamaano yeelo lahaa, uu ama xaas ama gabadhu ay soo yeelo lahayd, yacni Ilaahay uu oofsaday. Anaga dhan waa dhimanaynaa, laakiin haddana maalinkaasi runtii haddii kugu soo aado waa maalin aada u muruga badan. Wiilka kale weliba yacni wiilkaanaaba xoogaa waxaa moodaaba Ashrafa in la tusay geeridiisa, laakiin wiilka Ismaaciil kale asaguna oo wiilkan geeridiisa ka horreeyey asagu maba uusan yacni dareeminsa ilataa siduu u ciyaarayo, siduu yacni asaga dhan u boodboodayo, subxaan Allah. Haddana waa uu geeriyooday maalinkii arooskiisa. Waxaa arkayay wiil fanaan ah oo ayaan dhaweed geeriyooday. Wiilkaasi wuxuu lahaa xalay waxaan ku riyooday anigoo jannadii galay, hebel ayaana rafiiq igula ahaa. Ilaahay ha u rumeeyo. Ilaahay naxariistiisa ayaa janno lagu galaa, qofna wuxuu shaqaystay janno kuma galo. Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahaysuu naxariistiisa kuu siiyo ayaa jannada lagu helaa. Ilaahay asagana ha u rumeeyo inuu ahlu janno noqdo. Ayaduna runtii geeri aada noo wada taabatay ahayd. Waxaa kaloo jirta qiso kale oo ayaduna aad iyo aada u cajiib badan.
Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo ayaduna Masar ka soo jeeda. Mararka qaar marka aan arko qisadan iyo wax lamid ah, ama dadka qaar inay iisoo sheergareeyaan qisooyinka Masar ka dhaco, dilalka ayaan dhaweedoo kale, aabbihii ilmihiisa laayay oo kale, ayadana dibaa idinkaga sheegi doonaaye. Gabadhan waxay ahayd caruusad, ayaduna waxaa ku dhacay qiso aada u murugo badan. Gabadhan waxaa la dhahay waxay isku diyaarinaysay arooskeeda. Sida aan wada ognahay, gabdhaha Masaarida ah caadaad iyo dhaqan yacni waxay leeyihiin gabadhu inay guriga dhinaceeda ka dhigto. Ninka waxaa lagu waajib yeelaa inuu guri milki uu u leeyahay, maahan ijaar. Inta badan guri uu milki u leeyahay ayaa lagu guursadaa gabdhaha reer Masar, oo ma ahan gabar la iska guursanaayo. Ninku wuxuu isku diyaarinayaa sidii guri uu leeyahay uu markaasi u diyaari lahaa. Weliba ayaga waxay suubiyaan, sida aan ani ku arkay, hooyada iyo aabbaha masalan oo kale hadday guri leeyihiin oo dhul ayaga ay leeyihiin, guri ay ka dhistaan oo qeybta ugu hoose gurigaasi ay leeyihiin, qeybta ugu koreysa oo gurigaasi ka koreysa, macnaha qeybta ka koreysa waxaa la siinayaa wiilka reerka ugu weyn, yacni buildingka kusii xiga wiilka curadka, wiilka kasii yar ilaa yaraanka. Ayagaa marka guryo isku isdul saaran ay dhisanayaan. Waxaa laga yaabaa wiilku maalinkuu shaqo bilaabo in la yidhaahaye lacagkeen, lacag loo aruuriyo. Kabacdina markii lacag loo aruuriyo, wixii loogu kabi kar loogu kabo, gurigiisiiba uu bilaabo, asagoo laga yaabay gabadhii uu guursa lahaa xataa inuu seelin, inuu bilaabo inuu shaqadiisii aasaaso. Halka anaga qaarkeen laga yaababa in hal qol iyo laba qol dad kale lala degaayo. Iyo way fiicantaha guurka inaa sidaas sahal looga dhigo, laakiin ayaga dhinacooda sahal ugama aha. Ayagu 40 sano, 45 sano xataa ninka hadduu ku dhalo ama gabadhu ay ku dhasho, waxaa u qorshaysan aaqir afar canug inay isku dhalaan, 10 iyo 15 iyo wayba nala yaabaanba. Anaga ayaan dhaweedaa waxaan arkaya gabadha waxay iiga sheekaysay qolo Masaariya. Waxay dheheen, anaga waxaan la yaabnay dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed miyaysan maskaxda ka daalin? Waay yacni waxaad arkay hal hooyo oo 10 caruur hayso, ilmihii wada yar yihiinoo aabbihiina uu ka maqanya, sideebay u xamisha, ay dhaheen. Anigan idinla hadlaayo waxaa jira wallaahi nin hadda ka hor uu barwata oo aan xilli wiilkayga talaan aan u waday. Way la sheekaystaan dadkan aan la noolahay, dadka way la sheekaystaan. Soomaaliya goormay ka imaatay? Intee kasoo jeedaa? Soomaaliya kasoo jeedaa haddaa tiraahid, Soomaaliya goormay ka imaatay? Inta maxaa ka qabataa? Ninkaaga muxuu ka qabtaa? Xaas maa tahay? Meeqa caruura haysata? Aaday kula sheekaysanayaan, waa dad aada u furfuran. Bacdeen marka waxaa idhi, afar caruura haystaa, babygaana igu yar, waay keligaa u socotaa, uu dhahay. Markaas adigu wila sheekaystaan oo dhowr iyo toban jirahan guursaday, canugayga intaasuu jiraa dhowr iyo toban sano. Wallaahi madaxuu gacmaha saarta, ma lagugu qasbay? Xoog maa lagugu guuriyey? May, anaa raalli ka ahaa. Oo adoo dhowr iyo toban sano jirtaad guur raalli ka aheed? Haa, anaga saasaa naqaana dhaqankeena. Ani wuxuu dhahay inaa ku dhali karaa u dhowahay, ma fahanti? Inaa ku dhali karo aa u dhowahay. Ima uusan dhali karin, laakiin waa siduu asaga u hadle, inaa ku dhali karaa u dhowahay. Haddana saastay tahay, laakiin ficlan weli nin dhalinyaraahuu ahaa, hadalkaas iska dhaho, laakiin ima dhali karin oo nin qiyaas ahaan 40 iyo dhowr jir uu ahaa, inuu dhali karo iska daayo, ma dhawaa karin xataa. Bacdeen marka waxaan ku yidhi, okay, adiga meeqa caruur ah haysataa? Wuxuu igu yidhi, waxaa haystaa hal wiil, noloshayda inta ka dhimanay inaa canug kala dhal ma rabo. Wallaahi aaday qariib ila noqoto. Waayaan dhahay, adimaba dhalaysid oo caloosha kuma qaadaysid oo ma walacaysid, waay aadan u dhalayn? Isagoo marka wuxuu dhahay, maya, dhib ma rabo, problem ma rabo, iskool iyo waxbarasho iyo adduun iyo lacag iyo adduunyo iyo siyaaxa gey iyo inta gey, inta gey, adduunkaasaa la iga rabaa. Marka ayaga guurkooda is not easy. Gabadhan marka sheekadeeda usoo noqday, caadaad marka maadaama ay leeyihiin gabadhu inay guriga dhinaceeda ka dhigto, ay keento kale qasaaladii, talaajadii, kuukarkii, allahu mustacaan, wixii koronto ku shaqeynayo, qolkii caruurta, guriga qeybihiisa ugu badan baa iyadaa dhigayda. Show ninku jiifka basuuba dhigaa, guriguuna diyaariya. Inta kale daah hadday noqo laheyd, maacuun hadday noqo laheyd, waxaan ku iri shopping adduunyo dhan gabadhaa laga rabaa. Gabar walba aabaheed markii gabadhiisa u qaangaari rabto lacag aruuris uu bilaabaa. Gabadhan marka gabar shaqaysanaysa ay ahayd, qisadu ay ku dhacday. Waxaa dhacday gabadhaani in mar allaale iyo markii ay dee maalinkii lacagta soo qaadanaysa oo bishu dhammaatay, ayay waxay soo raacday tug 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 tugtii ayadoo saaran ayaa telefoon usoo dhacay. Markaasay waxay tiri, maanta waxaan soo qaatay lacagtii bisha oo dee waa maalinkan gurigayga diyaarin lahaa, hadda kadib gurigayga waa taagan karaa, waa kaasaa ninkayga waa caawin karaa, kida kida aw tugtug le Jaa wuxuu maqlay gabadhan inay beeso wadato. Hiririif, isla markiiba telefoon oo dirsada, hoostuu ka dirsaday. Weligaa iyo Allahaa, ama taxi saarnaaw ama tugtug saarnaaw, telefoon inta ku hadashid lacagaan doona iyo lacagaan wataa iyo midna ha dhihin. Xataa haddaa meel lacag ka sarifatid ama xawaalad kasoo baxdid oo aad dalbanaysid, yacni masalan oo kale gaari ama taxi ama Uber, nuucuu doonaba ha noqday, xataa adoo meeshii ka baxday isla goobtii ha ka raacin, isla goobtii taxi ha ka raacin, isla goobtiina Uber ha ka raacin. Wallahi fikradaas ayaan dhaweyd wiil Soomaaliyeed aa igu soo siyaadiyey. Meel aan lacag ka sarifanayna, aniga gabar kaloo abaaya aa Uber ku dhex dalbanay. Mayuu dheh, waa qalad, Uberka intaa ku dalbaninayuusan saraafada horteeda idiin soo istaagin. Waxaa laga yaabaa inuu idin dhibaateeyo, uu is yiraahdo lacag fooqal caqliyay wadaan, kabacdina damac uu galo, balaayana uu idinku dhigo. Waa aqli aada u cajiib badan, aadan uga faa'iidaysta wallahi, idinkana waa idinkaga faa'iideynaa, khaasatan dadka qurbaha ku nool. Waa is ognahay Uber iyo dhaweeyey Soomaaliya u dhahaan, laakiin Uber aan anaga dhahnaa. Idinka haddaa Soomaaliya joogtin dhaweeyaa taqaaniin. Dhaweeyahaasoo kale adigoo xawaaladii kasoo baxday, sarif hadda Soomaaliya maba aqaan meel lacag shilin Soomaali badanaa maba la sarifta saa ogaaye, khaasatan Muqdishe. Adigoo marka xawaalad kasoo baxday badanaa ama bangi kasoo baxday ama makiinadaha ku yaala wadada, ATM-yada wadada ku yaala lacag kala soo baxday, ha sameyn inaad baabuur dalbatid, waayo waxaa suurtagala inuu balaayo kuu dhigo, lacagtaas ka dhac intuu isleeyahay nafta ku dhaafiyo. Gabadhan marka waxaa ku dhacday, taleefonkiiya soo qabsatay, yii way daldalantay, jaaninkan asagana hoosuu dadka wacday, mooryaan uu sii diyaarsaday. Gabadhii way dileen, lacagtii way ka dhaceen, meeday uga tageen. Nin beeraley ah gobolay aheeday ayaa helay gabadhan oo meed camal oo meesha taalo, isbitaal uu dhigay. Kadib eeladeedii waxeedii la raadiyey, social media lasoo dhigay. Gabadhii dhan ee caruusada eeday maalmo kadib aqalgeli rabtay, arooska isku diyaarinaysay, waaba tanaaba baynal mowd wal xayaat ayaa udhexaysaa. Bacdeen waxaa la suubiyey, gabadhii waa la raadiyey kuwii dilay. Kabacdi way sheegtay, waxay tiri ninkaas tugtuglahaan raacay, laakiin tugtugla ay dariiq ka qaadatay dee cidna ma keeni karto. Ugu dambeyntiina gabadhii oo wada dhiigaysan oo ayada dhan wejigeedii laga garaafeeyey oo meel walba dhaawac ka ah, waa gabadh aroos isku diyaarinaysa, halka timir iyo adduun laysla dhaco ayaa gabadhii wejigiiba laga sii garaafeeyey. Ilaaha ka magangelaynaa. Marka adduunyada waxaan ka dhicin male, qisaba qisada ay ka duwan taha ka dhacdo. Masarna waxaad moodaa waayahan, anigu horta ma mutaabiceeyo si aynan cabsi ii gelin ilaa inay iga hor imaadaan maahane. Ayaan dhaweed aabe ubadkiisii bireeyey ayaan qisadiisa runtii dhageystay, idinma soo diyaarin, aadaa uga naxa wallaahi. Ilmihiisii wuu sumeeyey, xaaskiisiina wuu bireeyey. Marwadiisii labaad miyaa maaqaan mise saddexaad maaqaan, naagaha lacagta leh ayuu ninkaasi jeclaa ayaa la yiri. Qisada sida lagu sheegayo inuu guursado. Waxaa la dhahay xaaskiisii xoogaa isqaqabteen, ifur iyo wax lamiday tiri. Dee naago iska tiraa ninkeeda ifur. Ifurta markay ka badbadisay uu ku yiri waayahay. Bacdeenna dabina uu dhigay owlaadii. Ayada waxay u dhashaa la dhahay hal canug, laba kalena xaaskiisii horaa dhashay, halka dadka qaarna ay leeyihiin ayadu labay dhashay, halna hore u watay. Laakiin inta badan markaan qisada anigu aan dhegeysanayay, inta badan dadku waxay leeyihiin labaa horay uu u haystay, halay ayada u dhashay. Alcumuum ayadiina nafta wuu dhaafiyey, ubadkiina wuxuu yidhi ani gadaashay cid idin haynaysa oo idin xanaaneynaysa mala. Ubad aada u qurux badan, ayagana naftii u dhaafiyey. Isagana wuxuu isku suubiyey xabsi iyo sijinka Masarna dheedheel maahan, aada u ciqaab u yahay. Intaa xabsi ku uri lahaa ayuu dhahay, tareenkuu isku dhigaa la dhahay. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahu adaa kaa magangelaynaa. Way ka dhacaan marka yacni qisooyinka noocaasa, laakiin aniga ma dhagaysto mana jecli si qalqal iyo barbaleen uusan iigu imaanin, waddankan aan uga cabsan, waayo halkan 10 sanaa ku noolaha, weligayna dhib kalama kulmin. 10 sano, sanadkii 11aad ah 2016, 17, 18, 19, 20, so 20giyaaba 5 sano ay ahayd, 21, 22, 23, 24, 25, 10 sano. 16 marka la galo, 26da, 16kan soo galay, 26da markii la galo, subxaan Allah, 11 sana lugta gelinaya. For my life, wallahi dhibaato aan dhihi karo Masar waa ku dhibaatooday, noocay doontaba noqotay, alxamdulilah maanan arag. Soomaaliya markaa kasoo maqanahay oo banaanka kasoo jirno, qalqal iyo cabsiyaana la geliyaa wadanka, waxaana looga dhigaa waddan laga baqaayo, musiibooyin ka dhacan. Gudihiisa markaa geshidna waxba kama arkayso, waayo ana 4 bilooda hadda kusoo noolaa. Banaanka markaa ka joogay mutaabacayn jiray akhbaaraadkana, hoog iyo ba iyo halaag aa lasoo gudbi jiray. Saas marka si lamida saysa iigu dhicin wadankii anoo ku nool ma rabo in cabsi aan kala kulmo gebi ahaanba. Marka halkaasaan videogii ama muuqaalkii kusoo gabagabeynaya.
Tan iyo intaan qiso kale ku kulmi doono aan dib isugu soo laabo doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Haddii maalmaha qaar aan idiin gembiyo, duruufo jir awgeed ayaan idinkugu gembiyey, waayo waa dareemi kartiin baybigaygii weli waa yaryahay. Habeenkii hurdadiisii sida dadka weyn uma seexdo. Maalinkii waxaa suurtagal anigoo isdhahayo wallaahi alxamdulilah. Marka qaar waxaan isdhahdaa hooyooyinka hooyo, yani hooyada ugu fiican ee Ilaahay kaa dhiga, waayo naftu ima siinayso canugeygii oo weli yani wax ka nusqaan yihiin iska daaye, naftu xataa ima siinayso inta badan. Ama anoo seexiyaan jeclaa inaan wax duubto, ama anoo og inuu caleesha aad ugu buuxdo, oo hadduu ooyo xataa ilan ooyin looma dhintee uusan baahi iyo wax dareemeyn. Soo marka qaar marka waxaa is idhaahdaa maantoo kale ma kaa maarmo, wuu caajisan yahay, wax ma duubi kartid, saasaa idinkaga maqnaadaa. Waanse dadaali doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Haddii aabihiis uu ii joogi lahaa, waxawaaye 2 saacadood inta waa ku jiri lahaa, waayo aabihiis wax kasta oo anigu aa u dareemaya in lamid u dareemayaa. Marka kheyray noqon insha Allah. Cimraanba waxa waaye isagoo aada u daayaraan YouTube ka bilaabay, aadna waa u dadaali jiray. Haddana insha Allah inaydan iweynin ayaa rajaynaa. Haddii hasaasaa noo balan ah, muuqaalka like ii soo saara. Tan intaan muuqaalkan muuqaal xee ku kulmayno, fi amaaniillah. Asalaamu calaykum